Tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu soo baxay khilaafkii u dhexeeyay Itoobiya iyo Soomaaliya ee salka ku hayay heshiiska is-afgaradka ahaa ee maamulka Somaliland iyo Itoobiya, ayaa waxaa soo baxay baaqyo diblomaasiyadeed oo ay soo saareen wadamo iyo ururo caalamiya. Baaqyada ayaa inta badan la xiriiray in la dhowro madax banaanida Soomaaliya. Haddaba baaqidaasi xaal ma u noqon karaan khilaafka ka jira Geeska Afrika? Waxaana ka falceliyey ururo iyo dowladaha caalamka qaar ka mid ah. Waxaana ka mid ahaa Midowga Yurub oo ka hadlay xadgudubka dowladda Itoobiya oo garab istaagay dowladda Soomaaliya. War qoraala oo kasoo baxay Midowga Yurub ayaa lagu yiri: waxaa lagu wargelinayaa muhiimadda ay leedahay in la ixtiraamo midnimada, madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo la raacaya dastuurka u yaala Soomaaliya, Axdiga Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay. Qoraalka Midowga Yurub ayaa dhabarjab weyn ku ahaa damaca waalida ee Abiy Axmed oo uu rumaysan yahay in heshiis beenaad uu la galo Muuse Biixi uu ku boobi karo badda Soomaaliya. Sidoo kale dalalka UK, Denmark, Turkiga, Qatar iyo Masar ayaa si adag uga falceliyey, ayagoo islamar ahaantaana aada uga soo horjeestay damaca Itoobiya, ayaga oo sheegay inay taageersan yihiin madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya kadib markii is-afgarad ay kala saxiixdeen Somaliland iyo Itoobiya. Is-afgaradka ay la gashay Itoobiya ayay Somaliland ku sheegtay inay marin badeed oo 20 kilomitir ah ka karaysay Itoobiya muddo 50 sano ah, halka Itoobiya ay Somaliland u fidinayso aqoonsi. Waxaan dib u xaqiijinaynaa xushmada buuxda ee aanu u hayno madax banaanida iyo muhiimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayay ku dartay. Waxaan ku baaqaynaa in isxakameyn iyo wadahadal nabadeed lagu xaliyo arrimahani. Sidoo kale safaaradda Denmark ee Soomaaliya ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda X ku sheegtay inay saaxiibada caalamka kula biirayso walaaca ay ka qabaan xiisada Geeska Afrika. Waxaan carabka ku adkaynaynaa ixtiraamka buuxe aanu u hayno midnimada dhuleed iyo madax banaanida Soomaaliya. Waxaana ku boorinaynaa dhinacyada inay nabadda ilaaliyaan oo ay raadiyaan wadahadal xaal nabadeed lagu gaaro, ayaa lagu yiri qoraalka. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay ka walaacsan tahay xiisada ka jirta gobolka Geeska Afrika. Maraykanka ayaana si adag u cambaareeyey dowladda Itoobiya, wuxuuna ugu baaqay dhammaan Soomaaliya inay galaan wadaxaajood diblomaasiyadeed. Dowladda Maraykanku waxa ay aqoonsan tahay madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee xuduudaheeda 1960-kii, ayuu yiri afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Dowladda Soomaaliya ayaa is-afgaradkan ku tilmaamtay dandaansi ay Itoobiya ugu xadgudbayso madax banaanida Soomaaliya, waxayna ka codsatay Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika inay kulamo deg deg ah ka yeeshaan arrintaani. Shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda qeybaheeda kala duwan ayaa ka carooday damaca Itoobiya ay ku doonayso badda Soomaaliya. Iqra Faarax Xuseen, Cusub TV.